Iyadoo in muddo ah uu xirnaa wadada laamiga ah ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe, taas oo beddelkeeda la isticmaalayay wadada carakaabada ah oo iyana uu soo gaaray burbur, ayaa waxaa dayactir ku sameeyey kabaniga Isxilqaan iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland Bashiir Axmed Muuse oo kormeer ku yimid degmada Buurtinle ayaa waxa uu xarigga ka jaray wadada carakaabada ah oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu indhe-indheyn ku sameeyey kabaniga Isxilqaan qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda xarig jarka ah ka hadlay gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka kabaniga Isxilqaan Nabadoon Khaliifo Cali, waxayna sheegeen inay tahay maalin qaaliya, iyagoona ku dheeraaday dhismaha wadada u dhexeyso Xarfo iyo Buurtinle, iyagoona sheegay inay lacagtoodii ku bixiyeen sidii loo heli lahaa wadooyin qurux badan.
Waxaan halkaan isugu nimi inaynu xariga ka jaro wadadii diversionka ahayd amase jayga ahayd oo ka leexanaysay Faratooyo ilaa Xarfo u dhexaysay, wadadaasoo 36 kilomitir oo ah jidkaa jayga ah oo loo soo sameeyey dib u habayn lagu sameeyey. Dib u habayntaa iyo dhismahaas oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Puntland iyo shirkadda Isxilqaan.
Waxaan dadweynaha reer Puntland u sheegayaa oo u qaba inaannu Jarmalka lacag ka qaadannay. Waddada lacagta naga soo gaadhay, wasiir iyo dadweyne, waxa weeye 550,000, 570,000 oo aanu ugu soo guurnay waddada aanu ku soo samaynay mobilisation ilaa iyo meesha la yidhaahdo Turki iyo China iyo Dubay iyo dalka iyo dibadda. Intaa dadweyne iyo hantida intaa leegba aanu ku mobilisation, marka hantideedu ku gadnay aan mobilisation kusoo samaynay 570,000 oo ah iyo invoicekii koowaad oo 270 ah. Lacagtaa 840,000 ayaa naga soo gaaray gacanta mashruucii lacagtii aanu qandaraas ku qaadannay. Intiisii kalena waa naga maqan tahay. 3,500,000 oo dollarna waa naga gashay. Waxaan rabnaa inaannu dadweynaha iyo dowladda Puntlandba u sheegno inaannu annagu maanta wixii naloo ku talagalay oo qalab inaannu meeshaa u keenna ay ahaydna inaannu keennay, annagoo hantideeda ka soo bixinnay. Shaqadii naloo ku talagalay inaan qabannana inaan qabannay, sidiina 3 sano kabacdi aan u sugayno qandaraaskii inaan dhammaystirno.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ayaa dhankiisa u mahad celiyey kabaniga Isxilqaan. Dhinaca kalena wasiirka ayaa waxa uu digniin kama dambeysa u diray baabuurta shamadaha kule gadaal, isagoona sheegay inay qayb ka yihiin burburka wadooyinka, isagoona ugu baaqay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka iyo taliyayaasha qaybaha inay tallaabo ka qaadaan baabuurkii lagu arko shalmadahaasi.
Muhiimadday tahay maanta aanu sugu nimi waxa weeye waddadan diversionka oo socotay muddo 72 casho ah in la dayactiro, oo dhib badan ay ku qabeen gaadiidka adeegsanaya waddadan, mid shacab iyo mid dowladeed iyo mid kastaba ha ahaadee. In waddadii la dayactiray ay soo dhammaatay baa maanta furitaankeeda halkaan u nimi. Waxaan marka rabaa inaan uga mahad celiyey shirkadda Isxilqaan hawshii aanu ka codsannay inay nala qabtaan oo iyagu wax ku daraan waddadaan, annaguna aanu shidaalka iyo spare partiga wixii tabara aan ka bixinno. Runtii waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u aqbaleen iyo siday waddada u sameeyeen oo waddadan compactionka lagu sameeyey oo si fiican loo xaaqay. Gaadiidku iyagaa waddadan dhib ugu filan, sababtay tahay baabuurta waaweyn oo dabada wax ku xiran yihiin oo waddada xaaqaya, berri kuwa cabanaya waa iyaga, kuwa dhibtu ka soo gaaraysa waa iyaga. Waxaa loo baahan nahay marka in guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladuba iyo taliyayaasha qeybtu aan horena uga wada hadalnay in baabuurta laga jaro waxaa dabada ku xiran oo laamiga xataa burburinaya, inay awaamiirtaasay tahay u qaataan, ay waddadaas ay ka ilaaliyaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.